Xukuumadda Taalibaan iyo dowladda Ruushka ayaa sheegay in Ruushka uu ansixiyey heshiis ku-meelgaar ah oo ay la gashay xukuumadda Taalibaan si ay dalka Afghanistan ugu dhoofiso shidaalka, gaasta iyo sarreenka. Wakaaladda wararka ee Ruushka ee lagu magacaabo Sputnik ayaa ka soo xigatay Sabir Kabul oo ah ergiga gaarka ee madaxweynaha Ruushka u qaabilsan dalka Afghanistan inuu xaqiijiyey heshiiska saacado uun kadib markii ay mas-uuliyiinta Taalibaan ay faahfaahiyeen wararka. Hase yeeshee, si ku-meelgaadh ah ayaa loo ansixiyey. Kabulo ayaa sheegay in warbaahinta dowladda Ruushka muu bixinin faahfaahin taas ka badan. Afhayeen u hadlayey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Taalibaan ee ka arrimisa dalka Afghanistan, Cabdul Saalem, ayaa VOA u sheegay in saraakiishooda ugu sarreysa in ay u safreen caasimadda Ruushka bishii hore, halkaas oo ka wado xaajoodyaan ama ay ka wadaan wadaxaajoodyo oo ay ku ansixiyeen heshiis wax ka soo dejinta, isaga oo sheegay in Kaabul ay rajaynayso in Ruushka uu dhaqangelinayo heshiiska ay galeen. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Nuurdiin Asiisi oo wada xaajoodka hogaaminayey ayaa sheegay in heshiiskani uu u oggolaanayo Kaabul in ay Ruushka ka soo iibsato 1 milyan oo metrik ton oo shidaal ah, 1 milyan oo tan oo naafto ah, 500,000 oo tan oo gaasta cuntada lagu karsado iyo 2 milyan oo tan oo sarreen ah. Asiisi ayaa sheegay in Moscow ay qiimo dhimis u samaysay ka hooseeya qiimaha badeecadan laga iibsado suuqyada caalamka kale. Asiisi faahfaahin badan kama bixin inta ay la eg tahay qiimo dhimista loo sameeyey iyo weliba lacagta ay ku iibinayaan badeecada Ruushka.